War badan uma hayn markaas. Dadkaas shacabkaa baan ku jiray oo ma garanaysaa xamaasadaasun ku dhex jiray. Waana arrin fiican oo runtii waana arrin wanaagsan bayna sameeyeen. Haddii arrintaas jirto, waa arrin wanaagsan in loogu mahadceliyana. Dee marka hore isagaaba noo sheegay, wuxuu yidhi: "Laa shukrin calaa waajib." Waxaynu isku leenahay weeyaan oo aynu dhammaanteen ka simannahay, oo dee ambasaasan kaaga tegi lahaa haddii kugu socoto. Dadka kolle mas'uuliyiinta ah ee meesha joogaan dee waa ogyihiin wixii meesha ka jira oo uga warhayaan. Inay eed noqotona runtii anigu hadda uma arko in eed laga dhigo, oo waxa weeyaan dee wixii la diidaa eed laga dhigaa, ma garanaysaa?
May eedda waxaad usoo qaatay dad aan waxba waxa weeye la joogin ayaad waxa weeye buunbuuninaysa.
Marka
Buunbuuniseen.
Laakiin
Waxbaan ka ogahay arrintaas, ma ka dhigi karaa ii qoraale?
Ku soco, ku soco haddaad ku tahay wax ku soco.
Okay, horta ninkan qoriga uu jeedo waxaan u malaynayaa inuu yahay qoriga hoobiyaha 120-ka, sax?
Qoriga.
Ya.
Waa hoobiye, waa hoobiye.
Hoobiye 120 soo maaha, Cali Salaam?
Haa, dee waa jante ku yidhi, jante waa 120 weeyaan.
Waa 120, waa hoobiye.
Horta waan ogahay anigu Cali Salaam gaari qoriga way wateen, qori 120 hoobiye ah iyo adigu qoryo kalena way wateen. Marka horta qoriga keliya ma yaalo. Sidaad u dhigtay hadalka waxaa tiri SSC hal qori oo 120 yaalla, qoryo badan baa horta yaalla. Dhulbahante xataa dhowr qoryo oo badan bay leeyihiin, ma fahamtay, oo noocaasa. Taas waa qodob. Qodobka kale, horta dee Harti weligii waa isu hiilin jiray oo annaba hiilka waa geli jirnay. Cid aan ugu mana sheeganay iyo cid aanu maxay ahayday credit kaga raadinayna ma jirto guud ahaan. Ta labaad waxa weeye, dee si guud ba Harti horta loogu mahadceliyo. Dagaalkii waxaa la yidhi Harti iyo Idoor iyo Dir Waqooyi buu dhex maray. Libintii cidna lagama sheegan oo annagu cid aanu xaqirnay horta ma jirto. Inamadan yimi aad tiri inankaas wuu ka mid ahaa maxbuuska ah, dee inamadii si guud fiican baa loo maamuusay. Taasuuna kala mid ahaan lahaa, laakiin dee ma uu soo raacin baad saas sheegtay. Marka dee annaga eedaasu waxaan u malaynaya inaysan qabanayn mar haddaysan isagu soo raacin. Hadduu yimaadana dee inamadaas sida loo maamusay unbaa loo maamusi lahaa. Tan kalena dee si guud baa Harti oo dhan libinta cidna lagama sheegan, laakiin dee dad baaba xumeeyey oo yidhi waxbaanu samaynay oo dhul baanu xoraynay oo dad baanu xoraynay, ma garatay taas?
Exactly. Inaad adaa markii waxa weeye Harti dagaalka ay soo galeen, wax xub waxa weeye kaga tegey oo looga baahday Cali Saleebaan baa ka jiray. Annagu waxaan dadka dheeraad la dhahay ma aanan oran waxa weeye waxbaanu xoraynay. Waxaan nidhi waa laa shukri cala waajib. Walaalahaya waxaanu jeclaanay dad hadday wax sheeganayaan, hadday waxa weeye wax loo sheegayo, annaguna waxa weeye aanu mowqifka waxa weeye wuxuu yahay aanu qaadanay, laa shukri cala waajib. So maaha inaa idinkuna sheegtaan, ujeeddadu waa intaas, laakiin wax eeda maaha.
Marka inaad arrintaasi horta labadaa ninba way ka hadleen. Wiilku isagii baa horta aan imaanin. Anigu waxaan hadda ku bogaadinayaa wiilku ha yimaado, waa dhulkiisii, lagama xigo. Sida kuwa kale loo soo dhoweeyey baa loo soo dhoweynayaa. I don't know why uu uga hadhay, garamaayo sababta uga hadhay. Ma Cali Saleebaan baa u diiday, ma isagaa diiday?
Dagaalkii wuxuu Calmiskeed buu ku jiraa, dagaalku ku jiraa, hadda furintu joogaa.
Laakiin inuu soo raacay ahayd furinta, ileen maxaabiistii kaleba waa timid oo si munaasib le baa loo soo dhoweeyey, inuu soo raacay ahayd. Marka eedaasna way naga hadhay oo de isagii baan imanin meeshii. Annagu sida aanu kuwa u soo dhoweynay si ka lamida unba isna loo soo dhoweyn lahaa. Wixii la tarayay iyo wixii loo qaban lahaana waa loo qaban lahaa. Marka isaga ninkaasi aan imanin, taasina eed naguma raaci karto. Tan kale ee qorigana iyo dee inaad laa shukri cala alwaajib, annaguna haddii ay idinku qabsato waa idinka tegaynaa, waana idinku bogaadinaynaa hiilkaad noo soo gasheen. Weliba idinku marka runta laga hadlo, reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdaa waa idin xoraynay, waa kan, waa kan, laakiin Cali Saleebaan ma odhan. Waana raggii ugu horreeyey ee yimi, waana idinku haynaa, waana idinku ognahay. Dee anugu intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad in yaraan ku taakiidinaya, ma qaadan karaa?
Haa.
Waa mahadsantiin horta dhammaantiin. Maanta oo dhan wixii laga hadlayay, maasha Allah. Weliba ninkaas ee dadka da ay sheekadana qusayso iyo qofka gaarka ah sida gaarka kuula taliyo oo meel walba gala way kala duwan yihiin. Aad baan ugu mahad celiyaa ninka mas-uul sare, madaxweynaha Bari State.
Maasha Allah, maanta inuu maaragtay dee kaga dhabeeyo maamul khaas ahoo banaankaa taagan madaxweyne ka noqdaan jeclaan lahaa. Waxaan usoo laabanayaa, ma fogeynayo toobigaas, arrintaa uu ka dhawaajiyey ee maaragta uu inagu eedeeyey, inagu yara qandhuuftay. Waa mahadsantahay ina adeer, aad iyo aad. Wiilka arrintiisa haddaan ka hadlo, horta reerkan tol oo dhan baa meesha imaaday oo maxaa la dhahaa, harti ma kala hadhin. Weliba Cali Saleebaan wuxuu sii dheeraa sahaydiisoo gaara buu watay oo macnaha kalluunkiisi baa u raran baa layidhi xataa maalinta iyadaa soo baxaysay. Marka waxa weye, iyadoo sidaas ay tahay oo harti oo dhani meesha joogay oo aan qofna maaragtaa si gaara looga xigsanayn halgankii, waxaa maxaa la yidhaha qoryaha dheeraadka ah ee aad ka hadashay, horta anigu kama warhayo, laakiin waxaan ogahay nin walba de wixii uu halkaa la yimid inay isku meel u jeedeen oo lagu wada dagaalamayay. Si kastoo uu yahayba, qori walba saameyn kasta ha lahaado, laakiin kaa khaaska ee codsiga anigu war uma hayo. Sidaa aad u bixiseene mataqaana adigu uga tolkana waad mahadsantihiin. Dee waa wixii raggu u dhimanaya u dhiig baxayseene, maxaa la yidhaha, halkaa uga soo kolonyaysateene xilligeedii markii la gaadhayna aad uga laabateen. Waxaan u soo laabanayaa, aan qaadanayaa wiilka Cali Duldul. Cali Duldul, maasha Allah, libaax libaaxa dhalay oo maxaa la yidhaha gangistar ah oo ilaa hadda ay ii sawiran tahay maalintii la qabanayay geed hoostii baa lagu wareysanayay, ilaa saacaddaana qalbadayda uusan ka bixin ereyo koob kooban oo wiilasha kale markii laga soo qaato erey saameyntiisii leh weli maanan arkin. Maxaa la yidhaha, ninka raggii qabtayna waan garanaya, sidaa uga warrama bay ahayd, raggii qabtay sidaa uu u sheegay bay ahayd, nooca ula hadlayay, qaabkii loo duyo, kalsooniduu qabay iyo intii erey uu yidhi iyo waraysigii dheeraay lala galayna, halyey halyey dhalay weeye, wayna noo sawiran tahay. Maxaa la yidhaahdaa, iyadoo sidaas ay tahay oo raggaa uu waqti la soo qaatay oo Ilaahay uu nabad ku soo celiyey oo deegaamadii uu yimid isagoo xor ah, waxaa haddana dhacday inuu isagu iskii uga hadhay. Annagu haddaan nahay reer Khaatumo ma aanan ilaawin wixii uu galay iyo halgankii uu galay iyo codadkiisii dhaadheeraa. Raggaa su'aal baaba laga qabtay, erey eraya isaga isagoo jejeesaya, xataa qoslaya oo indhaha kor u taagaya ayuu hadlaayay, waana daawanaynay. Maxaa la yidhaha, libaaxaas, maxaa la yidhaha, aarka ah, inaadeer waan kuugu mahad celinaynaa, isagaana iskaloo raganimadiisa iyo libintiisa iyo xiniyihiisa bannaankaa dhigtay. Annaguna inaan maxaa la dhahaa isku hadlayno oo maxaa la yidhaahdayey aanu noqono garabkiisa siduu garabkayaga u ahaa waanu u taaganahay mar walba. Laakiin middaa iyadaa inuu meesha yimaado waanu isweydiinay haddaanaan reer Khaatumo inta gudaha joogta iyo inta bannaanka. Waxaa naloo sheegay inuu dana khaaso isagu leeyahay uu ku maqan yahay. In badanna wiilashii xataa way ka hadleen, maxaa la yidhaahdaa, kale ee meesha tegay ee xafladaha loo qabanayay ee lasoo dhaweynayay, inuu isagu leeyahay dana khaasa oo markuu doonana uu imaan karo, sidaana cabaar aanu ku suganay. Marka mas-uul sare ku soo dhawow raggaas, ninkaasi raggaasuu maaragtay la maamuus ahaan lahaa. De wixii uu baraha bulshada ka dhigayay ama dagaalkii lagu qabtay iyo mataqaanaaye wixii recording ka xaraysana wax qarsan ma aha. Ilaahay baa geesi ka dhigay. Inaadeer waxaan duudsiyeynaa ama anagu dadaynana ma aha, abaal laba jibaaran baanu u haynaa. Adigu haysu arkin ninaan libintiisa la qirayn. Mas-uul sare, waa mahadsan tahay, aad baan u taakiidinayaa maxaa la yidhaahdaye ragga kale ee hortayda hadlayna. Annaguna haddaan nahay si wada jira reer Khaatumo, ninkaa ragga ah waanu ognahay maalintii maxaa la yidhaahdaye xaaladaasi haysatay siduu u hadlayay, geesinimadiisa iyo kalsoonidii isku qabay naftiisa, iyo weliba inta uu ka hadlay ee barnaamij, iyo weliba xataa in lagu haybsaday meesha qayb ka mida ay dhehday annaga reerabtinooyin ee cadowgii markaa gacanta ku qabtay. Marka waa mahadsan tahay, soo dhawow ina adeer, inaad maaragtay de wixii aad naga tabanayso soo bandhigato, maadaama nin aad iyo aad kalsooni halkaa la yimid oo talooyin badan oo walaalnimo bixiyey aad tahay. Waxaad annaga naga tabanaysana inaad noo soo bandhigto waad ku qasban tahay, balse jawaabteedu waxaa waaye mar walba sidaad ii garab taagneed inaan kuu garab taaganahay, libintaadana aad leedaho aan nina kaa qaadayn. Sidaa uu ogo, waana mahadsantihiin.
Okay, waxaan siinayaa.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Ina quraajeedna waxaa lii qursi baa deeqa, ina qureysheedna qowlsan baa deeqa, qowlkiinaasan baa deeqay. Inta aan rabno waa inta, wax ka weyna maa, wax ka yarna maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hore u socda.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa isku filan oo aan gooraha hadlin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wayna salaamay. Doodii dee saaka inoo soo bilaabatay, maasha Allah. Horta mid waxaan Waqtigaaguna waa dhow yahay.
Waktigaygiina waa soo dhowdhow yahay. Waktigaygiina waa soo dhowdhow yahay.
Garyaqaana waad ka bixi doontaa insha Allah. Horta waxaan ku faraxsanahay doodii maanta oo dhan socotay, dadkii reer Khaatumo inay hal jid wada mareen oo ahayd masiirka. Nin baa wuxuu inoo keenay dood ah: war masiirkiinu Garoowe buu ku xidhan yahay ee dowladdii federaalka kuma xidhna. Marka inaad halkaa talada u dhiibataan bay ahayd oo halkaad sababtoo ah waa laydiin soo hiiliyey. Intaas hortay ahayd, halkaasi ka bilaabatay su-aalihii ugu horreeyaynu ka weydiinay. Markaad falcelintii baan anigu dhegaysanayay, intii badnay dadka 99% dadkeenu way midaysan yihiin oo ah annaka masiirkayagii Garoowe ma yaallo ee dowladda federaalka ah ee Soomaali ku heshiisay ayuu yaallaa. Haddaan wax la qaybsanayna dowladda.